Iyadoo toddobaadkan gudihiisa wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo uu iskushaandhan ku sameeyey waaxyaha wasaaradda warfaafinta Somaliland, xilkiina ka qaaday maarihii TV-ga qaranka, guddoomiyihii wargeeska Dawan iyo mas-uuliin kale, ayaa haddaba arrinkaasi waxay keentay dareen iyo cabasho. Maarihii hore TV-ga qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakule oo wasiirka maalintii shalay ku eedeeyey inaanu xaq u lahayn in xilka uu ka qaado oo madaxweynuhu xilka uu ka qaadi karo keliya, ayaa markii ugu horreysay arrinkaasi waxaa ka hadlay cabashadaasi wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo.
Sidaa labada socotaan, waxaanu ogaanay in qaabka ay wasaaraddu u dhisan tahay ama sida ay shaqaaluhu yihiin aanay ahayn sidii habbooneyd ee lagu ama ay wasaaraddu u shaqayn lahayd. Sidaa daraaddeed waxaanu wada ognahay wasaaradaha dowladda oo dhan hataa waktiga inaanay shaqaaluhu ilaalinin. Si loo soo celiyo habkii shaqada, waxaanu soo saaray in uu qof kasta oo shaqaalihii uu joogo 7da iyo barhka hawshiisa bilaabo ayaanu ku bilownay. Kadib isku shaandhayntan waxaanu u adeegsanay in aanu dad badan oo muddo badan meesha ka shaqaynayey oo ama dhalinyaro badan oo aada u shaqaynaysay in aanu tayeyno oo aanu ayagiina moralkoodii kor usoo qaadno, muxuu ahayday wasaaraddii iyo qaybaheedii dambena aanu ayagana dhiig cusub ku shubno oo aanay mar walba noqon inuu qof uun halkii siduu joogo.
Wasiir, maarihii TV-ga qaranka xilkaad ka qaaday Khadar Maxamed Cakule wuxuu sheegay in madaxweyne magacaabay, madaxweyne xilka ka qaadi karo, taamaanu xaq u lahayn.
De horta madaxweynihii magacaabay madaxweynihii hore ay maamulkiisii tegey weeye, dowladdiina way la tagtay, wasiiradii iyo wixii uu magacaabayna way la tageen. Hadda wasiiradii ka tirsanaa dowladdii hore dubbaa xeer madaxweynaha cusub uu ugu magacaabay isaga. Waxaa kaloo la sameeyey xeer nidaamyo cusub uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo saaray, waxaana ku cad in muxuu ahaa TV qaranku uu hoos yimaado wasaaradda warfaafinta oo wasiirku madax ka yahay. Sidaa daraaddeed xeerkaasi ayaa sheegay in uu isagu meesha ka baxayo.
Wasiir, waxaa kaloo jirta isku shaandhayntaada markay soo baxday waxaa laleeyahay wasiir Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo waa wasiir cusub oo wasaaraddan aqoon fiican uma lahaynoo saddex agaasimo waxeed baa hoos dhigay iyo la taliyaal oo hawshan magacaabo iyagu go'aan ka gaadhay. Maxaad ka odhan?
De horta qof waliba afkiisa isaga iskale wuxuu doonu ka odhanaya. Kursi kasta oo xilina eedeeda wuu leeyahay, qof aan khaldanin wuu jira, laakiin dee cid kasta anagu wada tashi baanu koox baanu ku shaqaynaynay, wada tashi baanu lahayn, go-aanka kama dambayntana anigaa leh. Marka sidaa daraaddeed cid aniga i hoos taqaano oo aniga wixii yeedhinaysay oo ay lahayd sidaa yeel may jirin.
Dhinaca kale, agaasimaha maamulka ee TV-ga qaranka Somaliland Xasan Maxamed Maxamuud oo isla la hadlay warbaahintu waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay eedeymo loo soo jeedinayay sanooyin tira badan oo halkaasi uu maamulayay. Mudane agaasime, wasiirka warfaafinta Somaliland wuxuu soo saaray wareegto uu ku magacaabayo mas-uul cusub uu ka mid yahay maariyaha TV-ga qaranku iyo guddoomiyaha wargeyska Dawan. Xisbiga UCID iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waxay ka cawdeen oo ay adiga kuga eedeynayaan inaad qayb ka tahay isku shaandhayntaasi oo wasiirka adigu aad u gudbisay oo tiri kuwa iyo kuwa magacow. Maxaad ku difacaysaa?
Horta anigu wasiir mey, wasiirkii baa jooga, wasiirka awood leh. Agaasimo waxeed baan ahay, agaasimo waxeedna wax ma magacaabo, wasiirkaa ku saxeexan, wasiirkaa soo saaray. Waxay taasi ceeb ku tahay nidaamkeena dowladnimada, wasiir jooga in la yidhaahdo qof baa usoo yeedhay. Runtii maaha shaqaalaha wasaaradda warfaafinta shaqaale fiican, shaqaale aadan isku wanaagsanna, waa shaqaale ixtiraam iska mudan, in badan baan soo wada shaqaynay. Dad yaroo fara ku tirisoo doonaya aniga shaqaalaha in isku hor keenaan ayaa waxyaabaha noocaas oo kale shaqaalaha gaarsiinay oo mas-uuliyad darraa.
Mudane agaasime, anoo sii wata, wasaaraddan in badan baad joogi jirtay intaan xasuusto TV-ga qaranka Somaliland ee dowladdii Kulmiye ee 7da sane haysay iyo tan maanta Muuse Biixiba, eedamo badan baa ama shaqaalaha ka yimaadaan ama meel kale ka yimaadaan lagu soo jeedinayay. Waxaa la Xasan agaasime mehe uu ka awood badayo, wasiir baabu qalmaayo go'aamadu qaadanayo. Waxaa leeyahay wasiirka yimaadaba ee si buu naasnuujiya, awood kale uu leeyahay oo ku isticmaalaa. Dooda noocaas maxaad ka leed?
Waxay ka mid tahay anu Xamso dacaayadaadka kale laga faafin. Anu waxaana inan fiican oo shaqadiisa ka adag, dadkuna way ogyihiin, wasaaradahoo dhan way ogyihiin.
Wasaaradda dhexdeeda shaqaaluhu u yihiin. Marka dhaliil kale qofka loo waayo ee wax kaloo la sheegay la waayo ayaa la odhanaya saasuu sameeyey, saasuu dee ceebna way tahay. Intaasoo oo mas-uul oo wasiir in la yidhahdo wasiir walba isaga ka awood badan, ceebna way nagu tahay. Kuwa ku hadlaya laftooda ceeb bay ku tahay. Meel bay dee dowladnimada lafteeda kaga dhacaysaa.
Ugu dambeyn agaasime, waxaa la leeyahay agaasime Xasan wasaaradda warfaafinta kooxuu ku sameeyey oo group isticmaalaa. Waxaa kaloo cuud kugu aadanaysaa laftiga ku leeyihiin shaqaalaha qaar buu si gooniyo qortaa oo isticmaalaa. Ma jirtaa kooxo group amaad isticmaasho wasaaraddan aad u kala qaybisay, inagoo og in wasaaraddan tahay wasaaradda ugu tirada badan shaqaalaha dowladda?
Shaqaalaha anigu ma qoro, mana soo ogolaado, mana keeno. Waxa weeyaan shaqaaluhu wax ku yimaada nidaam hay'adda shaqaalaha dowladdu ay leedahay. Wasaaraddu markay baahi shaqaale qabto laba siyaabood bay sameysaa. Berigii hore nidaamku waxaa in hay'adda shaqaalaha laga dalbado shaqaalahaasaan u baahana la yidhaha, iyo in mas-uuliyiintu markaa yidhahdaan dadkaasoo temporary ayaanu qornay oo shaqada hala geliyo. Labada midna anigu awood uma lihi inaan sameeyo.
Dhinaca kale waxa uu ka jawaabay agaasimaha dhinaca maamulka TV-ga qaranka Somaliland eedamo ka soo yeedhay gudoomiyaha koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID oo isaga u eedeeyey inuu ku kacay eedamo musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Maaha tan sharaftii xisbi qaran, maaha sharaftiinii. Waxaan ilaahay dib isku saxo, waxa khaldan dib ugu noqda oo saxa. Haddaan soo koobo arrinta kale, waxaa noo socotay inaanu wixii sharciga iyo hay-adaha sharcigu ka qabaan aanu la tiigsano, isna uu caddaymaha keeno wixii uu caddaymuhu hayo. Waana noo socotay, kiiskiina wuu yaalaa, marka waa laga sugayaa inuu caddeeyo.
Xamse Cali Bulbul, Horn Cable TV, wasaaradda warfaafinta Somaliland,